Xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka mid a maamulka degmada Beledweyne ayaa waxa ay ka tacsiiyeen weerar ismiidaaminaha oo lagu qaaday saldhigga ciidamada AMISOM ay ku lahaayeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida uu kusoo waramaya wariyaha TV-ga Somali Cable ee gobolka Hiiraan, Maxamed Qadar Cabdulle Social, oo Beledweyne ku sugan.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay tacsi ka direen weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidanka AMISOM, gaar ahaan ciidanka Jabuuti, ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne, kaasoo khasaare ka soo gaaray ciidanka Jabuuti. Daahir Amiin Jeesow iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cabdi Cismaan Qalaafow ayaa waxa ay sheegeen in ciidanka Jabuuti ay la qaybsanayaan dhibaatadii kasoo gaartay weerarkii lagu qaaday.
Maanta waxaan soo gaarnay magaalada Beledweyne. Ilaah baa mahad leh. Marka ugu horreysa, reer Beledweyne waxaan ugu hambalyeynayaa dowlad goboleedkii u dhashay maalmo ka hor calamisaarkiisii kusoo gabagabeynay. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Intaa kadib waxaan tacsi tiiraanyalo u dirayaa, anoo ku hadlaya magacayga Xildhibaan Daahir Jeesow iyo kan mas-uuliyiinta dowladda ee ugu sarreeya madaxweynaheena, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, ogaasyada, walaalaha reer Hiil Walaal. Qaraxii maalin dhaweeta ka dhacay magaalada runtii mid wuxuu ahay annagoo dhanna gelgeli. Intii ku dhimatay Ilaahay sabar iimaan ha naga siiyo, intii ku dhaawacantayna Allah noo shafeeyo. Guud ahaan waxaan tacsidaas u gaarsiinayaa dhammaan walaalaha Hiil Walaal meel kasta oo ay joogaan. Saaki markaan kasoo baxayay magaalada Xamar, waxaa aada iisoo sugootiyey Ogaas Cabdiraxmaan Ogaas Cabdullaahi oo asagana ka tiiraayeysan wixii ka dhacay maalin dhaweeto. Wuxuuna igu yidhi, adigoo duubkaygii wakiilka ah, tacsi ha liiga geeyo walaalaha reer Jabuuti ee dhibkaas u qabsaday. Waxaan rabnaa inaan gaarsiino dhibaatadaas dhacday tacsiyadeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ra-iisul wasaaraha, shacabka reer Jabuuti, walaalaha taliyayaalka ciidamada Hiil Walaal, dhammaan tacsidaas oo aan safar dheer u soo galay oo magaalada Muqdisho ugu soo galay.
Waan mahadsan yahay kusimaha guddoomiyaha degmada ahna gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Beledweyne. Uu muxuu ahay muddo dhowr bilood ah shaqada sii hayay ee degmada. Marka hore waxaan ka muxuu ahaay aan ugu tacsiyeyneynaa shilkii foosha xumaay oo ka dhacay degmada Beledweyne ee xaafadda Howlwadaag, gaar ahaan ku dhacay ciidamada AMISOM qeybtooda Jabuuti. Intii dhimata Allah u naxariisto, intii dhaawacan Ilaahay waxaan u baryaynaa inay Ilaahay u fududeeyo dhaawacooda. Falkaas foosha xun nimankii aada taqaaneen oo ummadda dabargoynayay, haddii ay yihiin saraakiil ciidamo iyo aqoon-yahano iyo dhinac kasta saxaafad, waxba aan u aaba yeelayn, ayaa falkaas foosha xun fulinimo ayaa sameeyey. Ayagana kule waxay mudo doonaan waktigii Ilaahay uu raalli ka noqdo oo la gaaro cadaab ay mudo doonaan haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Kuwii ay dhibaatadaas gaarsiiyeen Ilaahay waxaa uu muxuu ah uu ballan qaaday inuu janno geli doono, sababtoo dad xaqdarra lagu laayay ayay ahaayeena, kuwa kalena lagu dhaawacay. Dowladda Jabuuti muxuu ahay waxaan ugu tacsiyeyneynaa guud ahaanteedba saraakiishooda iyo dableydooda, muxuu ahay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo muxuu ahaay wasiirka iyo wasaaradaha dhammaanba iyo wasiirka gaashaandhigaba. Intii dhimatay Allah ugu naxariisto.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.